Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka baxay guddigii maaliyadda ee dhaqaale ururinta ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qeyb galaya shirka madaxda Afrika iyo Mareykanka oo ka furmaya magaalada Washington. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo uu weheliyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo maanta kormeeray deegaano dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku dhawaaqay inay ku biirayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dalka Mareykanka oo malaayiin doolar ugu deeqay wadamada qaaradda Afrika. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan dalalka Midowga Yurub oo doonaya inay taageero military gaarsiiyaan dalka Ukraine oo xasuuq uu ka socdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka baxay guddigii dhaqaale aruurinta ee ciidamada deegaanka loo yaqaano Macawisleyda, sidoo ku waramaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa iska casilay xubinnimadii guddiga maaliyadda ee taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. War ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu sifeeyey inuu ku howlan yahay sidii loo xaqiijin lahaa dardargelinta amniga, xasiloonida gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaana uu dardargelinayo howlaha baaxadda leh ee waajibaadka qaran ee saaran gudoomiyaha. Intaasi kadib, afhayeenka maamulka gobolka Liibaan Cabdi Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyay sababay uu isku casilay gudoomiye Cali Jeyte.
Bismillaah. Maaxaas 13-ka Diseembar 2022. Wareegto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Ku socota madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, og madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, og guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. Ujeedo: ka bixid guddi. Kadib markaan arkay habacsanaanta iyo sida ay wax u socdaan, markaan arkay in guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada gobolka Hiiraan uusan diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo howlihii loo idmaday, sidaas daraaddeed laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2022, waxaan caddeynayaa inaan ka baxay guddigii maaliyadda ee ahaa taakuleynta ciidamada dib u xureynta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan waxa uu soo dhaweynayaa howl ku dhisan daahfurnaan iyo dardargelin xoog leh, maadaama adeega ay sugayaan shacabka uu yahay adeeg baaxad weyn iyo howl waqti badan in la geliyo u baahan. Sidaas daraaddeed wuxuu mar labaad caddeynayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu ka baxay ka mid ahaanshaha guddigaas sababaha kor ku xusan iyo sababo kale awgeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan wuxuu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayay amniga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan iyo sidii loo baacsan lahaa haraadiga kooxda argixisada Al-Shabaab, maadaama gobolka Hiiraan iyo deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyay cadowga. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha waxa uu dardar gelinayaa xasiloonida, amniga, dhaqaalaha iyo kobaca bulsho ay u baahan yihiin shacabka reer Hiiraan, maadaama deegaanada lagu xoreeyay argixisada Al-Shabaab ay u baahan yihiin adeeg dawli ah oo asaasi ah. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan dardar gelinayaa sidii loo dabooli lahaa baahida shacabka, maadaama ay muhiim tahay in la baahiyo adeega dowlad wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha mar walba waxa uu soo dhaweynayaa aragti daahfurnaan iyo isla xisaabtan ku dhisan, maadaama adeega iyo aragtida ay sugayaan shacabka reer Hiiraan ay ka baaxad weyn tahay filashada iyo wax walba oo dadka qaar ay ku fikiri karaan. Sidaas daraaddeed hay'adaha Iyo hay-adaha aan dowliga ahayn waxa uu gudoomiyaha gobolka ugu baaqayaa in la dardargeliyo adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin shacabka. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shirka madaxda Afrika iyo Mareykanka oo ka furmaya magaalada Washington, iyadoo Mareykanku uu malaayiin doolar ugu deeqay wadamada qaaradda Afrika. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Waxaa lagu wadaa in maanta uu dalka Mareykanka ka furmo shirka madaxda wadamada Afrika iyo Mareykanka, waxaana Soomaaliya ku matalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 3 maalin ah socon doona ayaa dib u eegista xiriirka labada dhinac kor u qaadaysa, xoojinta hay'adaha dowliga ee Afrika, muwaadiniinta iyo weliba nidaamka dowliga, iyadoo loo marayo in wadahadalo laga yeesho caqabadaha ka jira dhinaca caafimaadka, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, maalgelinta horumarinta isbeddelka cimilada iyo qodobo kale oo badan. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga waqtiga dheer soo socday ee u dhexeeya Mareykanka iyo Afrika, iyo in la horumariyo danaha ay labada dhinac wadaagaan, iyo kor u qaadida codadka Afrika si ay wadajir ah uga hadli karaan caqabadaha horyaalla xilligan, ayuu yiri sarkaal u hadlay dowladda Mareykanka oo magaciisa qariyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka, isagoo kaga hadli doona arrimo ku saabsan dagaalka iyo dowladiisa kula jirta Al-Shabaab, abaaraha iyo dhibaatooyin kale ee ka jira dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo codeedyo kala duwan la qaadan doono qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Mareykanka, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay inuu ugu yaboohayo Afrika lacag gaaraysa ilaa 55 bilyan oo dollar 3da sano ee soo socota. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli uu Madaxweyne Joe Biden isku diyaarinayo shirka Mareykanka iyo Afrika ee dalkiisa uu martigelinayo. Dalka Mareykanka ayaa waxaa gaara hogaamiyayaal ka qaybgalaya shir madaxeedka aadka u ballaaran oo dhex maraya Mareykanka iyo dalalka Afrika, waxaana shirkan uu furmayaa maanta oo Talaado ah, lana filayaa inay ka qayb galaan wafuud gaaraysa ilaa 50 oo kala matalaya dalalka Afrika iyo Ururka Midowga Afrika.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga ayaa booqday deegaano horleh oo laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramayo mar kale Cabdisamed Almi Cabdi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa waxay kormeereen deegaanada Xaawo Gadiid, Gumare, Mabaax iyo deegaano kale oo dhowaan laga, islamarkaana waxay dhiirigelin ugu tageen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo goob fagaaraha kula hadlayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada.
Xaqiiqdii waxaan adiguna aad ogtihiin, aniguna saakay ku dhaaran karaa, 60 jir iyo in ka badanaan jiraa, sarkaal saraan ahay, ciidanaa kaa maqan weli isma dhihin. Mar haddii ciidanaa kaa maqan aanan weli isdhihin, waa dareemi kartaan moralka aan ku qabno. Jiiddana aniga waa ku dhex jiray oo kama bixin in muddo ah. Waa lagu kalsoonaan karaa, waa ciidan diyaar u ah inay meel walba oo ay madaxdiisu u dirta aadaan. Waa ciidan cadowga keliyahoy leeyihiin oo Shabaab yahay. Waa ciidan aan la diriirsanayn qoys iyo qabiil iyo qof si gaar ula diriirsanayn. Waa ciidan madaxdooda inay addeecaan iyo qaranka Soomaaliya raba. Hubka ay wataan oo halkan yaalla waa hubkoodii, asagaasna waxay diyaar u yihiin in qaranka loogu adeego.
Waxaan rabaa inaan maanta halkaa ka caddeeyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego, awooddii ururka uu Shabaab isku sheegi jira waa jabanta. Maanta waxa u haray waa israacis, laakiin waxay ku jabeen dagaaladii 4ta bilood qaasaan gobolkan ka socday iyo dagaalka hadda Shabeellada Dhexe ka socdo, stateka Hirshabelle la yidhaha dagaalada ka socdo ayay ku jabeen. Maanta naxash ayay saaran yihiin, ka tuurisay rabaan bis. Marka waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, nimankaas awooddoodu way jabtay, wixii haray in la israaciyo. Qaas ahaan waxaan soo jeedinayaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dhiirato oo ay isdhaafiso. Wax harana waa israacis.
Maantay guul ayaa ummadda Soomaaliyeed ku taagan tahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo goob fagaaraha kula hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si adag uga hadlay isbaarooyinka.
Mahadcelintii waxaan la qabay Jenaraal Towane. Qodobka iyo hare wuxuu yahay damaca isbaarooyinka. Jenaraal Towane, xeer ilaalintii ciidamada qalabka 27aad soo nalama socod. Maanta waxaan rabaa waaran in la gooyo waaran. War meeqa wiilaan Ilaahay baan idinku dhaariyee ayaa sida xaskushii aan godod ku gurnay? Sooma badnayn. Waa ilmaa waxaan raadinaynaa ma inaan dadka dhacnaa, dadka islaameed inaan isbaaraysano, gabdhaha kala baxno, gogordaha maan wiilasha u leynayna. Ujeeddo ka fogaan lahayn soo ma meeshaas ninkii aada maxaan yeelaynaa? Ya waa ilmaa reer ballan ma naga tahay? Sisbaare inaan la dirnaa ballan ma naga tahay? Wadaadkii muxuu yidhi? Maandhow maalina ii dhaani, maalina macawis jidka iiga soo raadi, Ilaahay ma aqbalaya soo ma dhih? Wartaa Ilaahay ma aqbalaya soo ma? Yaa fiiri xarfaane, waxaad yeelaysaan, waxaan inaga rabaa laba shay saaka. Warka kaloo dhan waa wuxuu ahaa iska magaciisa. Dagaalka faynalkii ugu dambeeya joogaa inaan iska xawilno oo aan la fogeyna qolo walba aan idhaahdo: war ma haysataan? Haa, la taga. Annaguna kadib aan dhaantadeena iska dheelinta bannaankeena nimaado. Isbaaro inaan la dirno, labadaas shay aan isku ognahay.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ku dhawaaqay inay si toos ugu biirayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS ayaa mar kale xaqiijiyay inay ka go'an tahay gudashada waajibaadkooda ku aaddan taageerada Soomaaliya waddada nabadda iyo xasilloonida. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa ATMIS ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika uu si dhow ula shaqeyn doono la howlgalayaasha si loo sugo ammaanka Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha ATMIS, militariga, booliiska iyo rayidka, waxaan mar kale ku celinayaa sida ay nooga go'an tahay inaan si dhow ula shaqeyno si aan u taageerno qorshayaasha iyo howlaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri hadal uu ka soo saaray caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Ergeyga Midowga Afrika oo la hadlay mar uu martigeliyay diblomaasiyiin shisheeye, wakiillo ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan dhammaan bahwadaagta la leh Soomaaliya si ay u taageeraan dadaallada ku aaddan dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya sida ay faa'iidada ugu jirto Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa taageerada aan loo meel dayin iyo sida ay iga go'an tahay inaan si dhow ula shaqeeyo dhammaantiin intaan sii wadno taageerada soo celinta nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya, ayuu yiri. ATMIS waa howlgalka taageera nabadda Afrika si loo yareeyo khatarta Al-Shabaab iyo taageerada dadaallada nabadda iyo dib u heshiisiinta si loo helo Soomaaliya oo ammaan iyo xasillooni ah, iyagoona ciidamada ATMIS bilihii la soo dhaafay qayb ay ka ahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawataan, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ku fikiraya cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka iyo weliba inay ansixiyaan lacago dheeri ah oo dalka Ukraine lagaga taageerayo dhinaca howlgallada military. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Mareykanka uu ballan qaaday taageerada joogtada ah ee Ukraine xilli uu dalkaasi la daalaa dhacayo duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ku hayaan ciidamada Ruushku kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Lacagta uu Midowga Yurub soo jeediyey ee lagaga doodayo Brussels ayaa gaadhaysa ilaa iyo 2.1 bilyan oo dollar oo dalkaasi lagaga caawinayo dhinaca saadka hubka ee markaasi la geynayo. Midowga Yurub ayaa horey usoo rogay 8 wareeg oo cunaqabateyn ah oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka iyo warshadaha Ruushka si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalkaasi. Wareegga sagaalaad ee cunaqabateynta ee uu soo rogayo Midowga Yurub ayaa lagu beegsanayaa saraakiil ka tirsan dowladda Ruushka, warshadaha soo saara qalabka difaaca iyo weliba bangiyada dalkaasi Ruushka ku yaala. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo.